Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Al-Shabaab oo 30 ruux oo u dhashay beesha Daa'uud ka afduubtay degmada Ruunirgood, warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Xasan iyo Xamse oo xoojinaya qorshaha wax ka beddelka dastuurka dalka iyana waa daawan doontaan, iyo Cali Guudlaawe oo xilka ka qaaday Cali Jeete, gudoomiye cusubna u magacaabay gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Daawad, waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogtana waan kuu mahad celinayaa. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay ka afduubteen dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolkaasi. Dadkani ayaa si gaar ah looga watay deegaanada kala ah Ceelbacad iyo Daarunimca oo hoos tagta degmadaasi oo hore loogala wareegay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood oo wareysi bixiyay ayaa shaaca ka qaaday in kooxdan maalmihii ugu dambeeyay ee culeys soo saartay degmadaasi. Dhibaatada wax badani ayay ku hayeen degmada Ruunirgood dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay. Hadda dhibaatada ugu foolka xumeed ayay ka geysteen oo ah afduub caruur ah, haween iyo waayeel, ayuu yiri gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in dadka ay kaxaysteen kooxdani ay ka badan yihiin ilaa iyo 30 qof oo isugu jira caruur, haween iyo dad da' ah. Ilaa iyo 30 qof oo dhowr ah ayaan haynaa inay wateen Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood. Maleeshiyaadka afduubka geysta ayuu tilmaamay inay kasoo tallaabeen xadka kala qaybiya gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Galgaduud iyo Hirshabeelle. Dhinaca gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe isqabadka dhulkaasi ayay kasoo dusaan, waxay si dhuumaleysi ah ugu waxyeeleeyaan degmada Ruunirgood, gaar ahaan meesha Ceelbacad iyo Daarunimca, ayuu kusii daray gudoomiyuhu. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray dowladda federaalka iyo Hirshabeelle oo ugu baaqay in ay gurmad ciidan la soo gaaraan si wax looga qabto dhibaatada ka taagan halkaasi. Gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelihii lagu jebiyey Shabaab, balse haatan oo ay istaageen howlgallada ayay kooxdu sameynayaan dib u soo kabasho. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba kulan la kala qaatay guddi la socda dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah uu leeyahay xasiloonida iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Xubnaha labada guddi ee dastuurka ayaa madaxweynaha ugu warbixiyay howlaha ugu qabsoomay dib u eegista iyo la tashiyada dastuurka ay wadaan ee ku qotoma in khubarada sharciga iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo. Guddiga ayaa madaxweynaha ka ballan qaaday in ay si degdeg ah u dhammaystiri doonaan habraacyo loogu gudbinayo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si waajibaadkooda ay u gutaan. Madaxweynaha oo kulamadani oo ku weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in heshiisyada golaha wadatashiga qaranka gaareen ay xal u yihiin caqabadaha badan oo ku xeeran dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka. Dhankiisa, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay ballanqaadyo ku saabsan sida xukuumadda Soomaaliya ay u fududeyso wixii shaqo farsamo ah oo la xiriira dhamaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii kulamadani waxa uu ku bogaadiyey xubnaha labada guddi Howlaha u qabsoomay. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay dardargelinta qeybo ka tirsan dastuurka, dadaalo dheeraad ahna ay ku bixiyaan sidii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u yeelan lahayd dastuur dhammaystiran oo dalka ka saara xasilooni darrada siyaasadeed. Isla wararka iyaga ayaa daawaneysaane, markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wareegtada xilka looga qaaday Cali Jeyte ayuu madaxweyne Guudlaawe waxa uu sidoo kale xilka guddoomiyaha gobolka u magacaabay Cabdulaahi Axmed Macalin. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in tallaabadani qaaday kadib talo soo jeedinta ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo markii uu garowsaday inay lagama maarmaan tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee horyaala maamulka gobolka Hiiraan iyo mideynta bulshada si loo hirgeliyo shuruucda dalka iyo dastuurka dowladda Soomaaliya. Tallaabadan xilka looga qaaday Cali Jeyte Cismaan ayaa ah mid lama filaan ah, maadaama uu kaalin xooggan oo muuqata ku lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo inta badan maleeshiyaad looga saaray gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa dhowaan sheegay in qorshaha cusub ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano hor leh. Cali Jeyte Cismaan ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uu ugu haray madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexday nidaamkii uu horay ugu guuleystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoon dadweyne. Waxay u baahan tahay aragti qaran. Aniga ma sii wadi kara dagaalka mar haddii xuduudaha Hiiraan laga gudbo, ka mas'uul ahaan ima quseyso. Aragtida aan qabo, dagaalka markii hore kuma bilaaban aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday aan iraahde, wuuna ku guuleystay, ayuu yiri Cali Jeyte Cismaan. Ma cadda haddii ay la xiriiraan xilka qaadista Jeyte iyo hadaladii uu dhowaan jeediyey. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa mar sii horeysa sheegay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, isla markaana xilka looga qaadi lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa sidoo kale xusay in beddelka Cali Jeyte ay tahay mid u hiilinaysa Al-Shabaab, isla markaana ay hoos u dhigayso howlgallada ka socda gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ugu baaqay in uu iska ilaaliyo dhagarta Al-Shabaab, isaga oo ka dalbanaya in uusan bedelin Cali Jeyte. Waxaan helay xogo lagu kalsoon yahay oo sheegaya in Al-Shabaab ay malaayiin lacag ah ay ku bixinayso sidii guddoomiye Cali Jeyte Cismaan loo bedeli lahaa, ayuu yiri Waare. Beddelka guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa ah mid gurmad iyo nasteexa siinaysa Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe Xuseen iska daa guddoomiye Jeyte, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.